Cabsan mayna maanta, cudud baanu leeni sida ku ciyaara. Ciidankiya xooga Allaha ciseeyo, ciidankiya xooga Allaha ciseeyo. Ciida dhulkeena calanka dul jooga waa cirdigeene, Allaha ciseeyo.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal, duqa degmada Garowe, saraakiisha ciidamada kala duwan, haweenka gobolka Nugaal, dhammaan intana soo dhoweysay oo dhan iyo shacabka yagaba waa u hambalyanaynaa, waana salaamaynaa. Waxaan kale oo fursaddan kaga faa'iidaysanaya.
Dadkanu xabsi bay ka soo baxeen, dalxiis kama imaan. Ha idinka nasteen, kaamirada ka daaye. Faamilkoodii iyo dadkoodii 4ta sano dhadhow ay ka maqnaayeen waqti ha la qaateen, maskaxda ha soo degsadeen. Shoog awal baa 3 sano shoog iyo waxa kale wareer kusoo furnaaye, bal u kaadiya, ha nasteeno. 2 beri iyo 3 beri markaa ka bacdi wixii waraysiyaa iyo wixii aad rabtaan ka duubta. Dadkan kaamiradaha lala hor ordayo 24kii saaca lasoo dhaafay, labadan wiil ma nasan. Wejigooda markaad si fiican u fiirisid waxaa ka muuqda daal iyo shoog baa ka muuqda. Dadkan kaamiradaha la hoos ordaya ma oga dadkan wejiyadooda ma daawan miya? Ma oga dadkan inay xabsi ka soo baxeen miya? Asalaamu calaykum saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan, waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamada difaaca Puntland. Sidaad haddaba ku arkiseen barnaamijka hordhiciisii, cutubyadan aad u jeedaan waa cutubyada saadka u qaabilsan ciidamada difaaca Puntland. Waxay isticmaalayaan baabuur maaha, diyaaradana ma ahan, hase yeeshee waa awr iyo dameero oo ay ku gaarsiinayaan meel walbo ciidanka lugta oo Puntland ay gaaraan. Ciidanka oo ah kuwa aan har iyo hoyaatin midna aqoon ee har iyo hameen sii socda. Hase yeeshee ciidamada u qaabilsan saadka ayaa iyaguna xeeladooda isticmaalaya oo baabuur xagga iska dhigay, diyaaradan xagga iska dhigay, awrtooda iyo dameerahooda ku gaarsiinaya saadka wiilasha sii cayrsanaya kooxda khawaarijta. Barnaamijka ayaanu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa shalay maxaabiis baa laga soo daayay Hargeysa. Dad waxay ahaayeen 3 sano iyo 4 sano soo xirnaa. Waxay rabeen inay degsadaan madaxo. Waxaan kala yidhahda xataa dadkaasoo kale marka la soo daayo, caafimaad ahaan iyo mentally adduunka waa la baaraa. Qofku hadduu xabsibu wax badan ku jiray, caafimaadkiisa, maskaxdiisu si isku bedeshay, ilaan qof xiran waad garan ka dhaaya. Dadkii markii la rabay in la nasiyo oo bal 2 beri iyo 3 beri wixii ka dambeeya, wixii waraysiyaa iyo wixii arrina wax la iska weydiiyo, kaamiro unbaaba lala daba taagan yahayba. Meeqa fiidiyow ayaa wiilkan laga soo duuba aad aragteen baraha bulshada? Meeqa fiidiyow, meeqa meel ayaa lagu qabtay? Qofkii walbe kaamiradiisa wuxuu iskugu soo xirxirtay inuu wiilkan muuqaal ka soo duubo. Ilma adeerayaalow, ninkanu nasiinu u baahanya iyo ragga la socdaba faraha ka qaada, maskaxda ha degsadeen, ha iska nastaan. 2 beri 3 beri wixii ka dambeeya oo qofkan xataa ninkan dadka ehelkooda waxay u baahan yihiin inay isbitaal la geystaan, in bal in wax gaareen iyo in kale maskaxdooda iyo jir ahaantooda la baaraa la rabaa. Qofkiiba xataa xaafadiisii iyo faamilkii iyo caruurihiisii iyo hooyadiis iyo aabihiis wakhtiba waaba u la'yahayba. Kaamirad baa saa loogu dulhayaa, muxuu ogyahoo waraystaa? Bal hadda waxaan kula wadaagayaa video laga duubay wiilkan. Waa u hambalyeynayaa horta geesinimadiisa. Waxa uu sheegay inuu ciidamada difaaca Puntland u hambalyeynaya Calmiskaad kala dagaalamaya kooxda khawaarijta. Hase yeeshee bal wejigiisa intaad fiirisid waxaa ka muuqda shoog iyo weli waxaa ka muuqda daaldaal iyo waxbaa ka muuqda. Qofkii ma nasan, maryihii xataa iskama bedelin, ma mayranba. Xaafadda hooyadiis iyo gabadhihiis iyo dadkoodii weli lamuu kulmin, waqti lamuu qaadano, may waraysan sidii wax ugu dhaceen. Iyo qof kaamiro isku soo xirxirtay baa waddada u taagan. Bal ninkan hadalkiisa wax yar ila fiiri, wejigiisana si fiican u dheeho.
Oo aanan isku malay niman maxaabiista oo haddeer soo baxay. Waa ka qayb galaynaa, kamana fadhiisanayno insha Allahu bilkariim. Ciidamada ku jira howlgalka Daacish oo la dagaalamaya argagixisada inaan garab taagannahay. Asalaamu calaykum. Dhammaan waa salaamayaa dadweynaha reer Puntland oo dhan, oo u horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdisamad Lugatoor, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, gudoomiyaha gobolka Nugaal, duqa degmada Garowe, saraakiisha ciidamada kala duwan, haweenka gobolka Nugaal, dhammaan intana soo dhoweysay oo dhan iyo shacabka yagaba waa u hambalyanaynaa, waana salaamaynaa. Waxaan kale oo fursaddan kaga faa'iidaysanayaa ciidamada ku jira Howlgalka Daacish ee la dagaalamaya argagixisada inaan garab taagannahay oo aanan isku malay niman maxaabiista oo haddeer soo baxay. Waa ka qayb galaynaa, kamana fadhiisanayno, insha Allahu bilkariim. Waxaa kaleeto oo aan halkaan uga mahad celinayaa saxaafadda dowladda Puntland iyo dhammaan saxaafadda Soomaaliyeedba.
In wax la duubo, waraysi lagaa qaado, kaamirad lagu soo horfariisiyo ma aha wax ciyaara. Haddii aadan waxa la qabsano, addicted aada ku noqon oo mataqaana maalin walba aada isticmaalin, xoogaa maskaxdaada waxaa ku furmaysa wareer wareer, cabsi cabsi baa looga yaaba inay ku furanto. Ka waran bal qof xabsi laga soo daayayo, 3 sano xirnaa, oo maskaxiya la rabay in loo baaro, la dejiyo, faamilkiisa rabay inuu waqti la qaato, 24 saac haddaan kaamira ku daba wado? Ka war dadkan kaamirooyinka leh ee ninkan uu gacanta u galay. Fariintan ha la iga sii gaarsiiyo. Ilma adeerayaalow, ninkan faraha ka qaada, ha nasto. Asbuuc ka bacdi wixii aad ka duuban ka dhan ka duuba. Kasoo gudub fariintaydan in ay gaari doontaan u malaynaya. Bal aynu yaro jeeqaaqno ciidamada difaaca Puntland oo hadda ugxamaha dhigtay. Asbuuc ka hor haddii ciidamada difaaca Puntland ay isku fidiyeen oo isku ballaariyeen toga Miiraale, hadda waqtigan waxay ugxamaha dhigteen oo howlgal culus ka wadaan toga Moqori oo firxadkii argagixisadu galeen. Ciidamada difaaca Puntland maalmahan wax iska hor imaatina kalamaysan kulmin toga Moqori, hase yeeshee deegaano muhiim ah ayay kooxahan khawaarijta gacanta kaga dhigeen. Ciidanka yoolkoodu waxaa weeye toga Moqori wuxuu leeyahay meel ceelbiyood ah ayuu leeyahay, ceelbiyoodkaas ayayna hadda kusii siqayaan. Hase yeeshee arrinta weyn oo meesha ka jirta waxay tahay cutubkan aada u jeedaan waa cutubka saadka u qaabilsan ciidamada difaaca Puntland. Meel walbo ciidamada difaaca Puntland ay galaan, ayagoo awrtooda iyo dameerahooda ku heensaysan ayay ka dabagelinayaan. Awrtan waxaa saaran raashinkii, cabitaankii, biyihii iyo saanadii ciidamadu xataa ay ku dagaali lahaayeen oo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ku raran. Guutooyin dhan ah ayaa u xil saaran awrtan bas ah, sababtoo ah saadkan hadduu kooxaha khawaarijta gacanta u galo, waxay noqonaysaa in kooxihii khawaarijtaha saldhig dhan ay furteen. Meeshan oo kale waxaa maraysa ilaa 500 oo iskugu jirta awr iyo dameere iskugu jirta. Waxay sidaan hubka keliya ay sidaan ayaa kooxaha khawaarijta haddii gacanta ku dhigaan waxa uu yahay hub ay sanado ku dagaalamayaan. Ayadoo taas laga duulayo ayaa ciidamada qariiradan jeexay ciidamada difaaca Puntland ama ragga howlgalkan qorsheeyey waxay u sameeyeen cutubyo gaar ah oo ka daba guuraya ciidanku meel walbo ay gacanta dhigaan, meel walbo ay cagta sii dhigaan iyo meel walbo ay gaaraanba. Hambali ayaan leeyahay ciidamada difaaca Puntland. Haddana dagaalku wuxuu ka socdaa toga Muqari oo maalmaha soo socda la rajaynaya asagana in gebi ahaanba gacanta lagu dhigi doono. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.